Wafdigan uu hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Mahad Guuleed oo ay ku weheliyaan xildhibaano ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo barasaafka gobolka Gedo Mudane Maxamed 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 ayaa maanta soo gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka degmada Luuq iyo ururada bulshada qeybahooda kala duwan. Ujeedka wafdiga ayaa waxa uu ahaa deeq agab ah oo ay u talagaleen in la siiyo dadka danyarta ah, kuwaasi oo uu saameeyey fatahaadka webiga, waxaana ay ku wareejiyeen maamulka degmada Luuq. Ugu horeyntii waxa ay wafdiga ay ka dhageysteen maamulka degmada Luuq baahida ka jirta degmada. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Aadan Maxamed Cabdille oo sharaxaad kooban siiyey wafdiga.
Ku ekaanay oo tuulooyin dhexdaan hadda ku yaallo oo biyuhu ay hareereeyeen fatahaad marka ballaaran oo ay u badan tahay dhinaca beeraha, oo dalagii markii laga reebo liintoo kaleeto, dalagii kaloo dhan oo qudaar ahaa uu baabi'iyey dhammaanteed. Dadku qaarna matooradii wuu kala tegey, qaarna waa matooradii kama qabanin, laakiin geeday intay ku xirxireen baa adigu qalabka qaar ka mid ah buu la tegey. Laakiin dhammaan hadday ahaan lahayd kanaaladii, qaar waxaa jiray hay'adaha ay sameeyeen, qaarna dadka ayagaa si macmal u samaystay. Kuwii shamiitada ay hay'adaha sameeyeen iyo kuwii macmalka dhammaan wuu baabi'iyey. Wuxuu dhammaan sidoo kaleeto uu baabi'iyey dalagyadii kaleeto ee qudaarta ahaa, sida basashii oo dadku rajo badan ay ka qabeen.
Sidoo kale waxaa asagana dhankiisa ka hadlay barasaabka gobolka Gedo Mudane Maxamed Maxamed Maxamed, isagoona ka warbixiyey ujeedka wafdiga ay u socdaan.
Degmadani waxay ka mid tahay degmooyinkii ay wax u geysteen fatahaadii webiga. Dhab ahaana waa magaaladii ugu horreysay ee dad webigu ay la tageen oo meydo ilaa saddex qof ah laga soo qabtay. Dhulkani iyo magaaladani waa magaalo lafdhabar u ah gobolkan, waa magaalooyinka wax soo saarka gobolka lafdhabarta u ah, especially dhinaca liinta. Dalagyadii noocaas ahaana inta badneed waxaad moodaa in daadadkani ay dhibaato badan gaarsiiyeen. Marka insha Allah waa nimcada Ilaahay ee noo timid, Ilahay baan ugu mahadinaynaa, waa wax wanaagsan. Sidoo kale waxaan isku dhiirigelinaynaa nimcadan inaan uga faa'iidaysanno, inaynu insha Allah tabici siyaadino, inaan tabici siyaadino. Biyuhu meeshay ka guraan waagii hore waa la sii tabcan jira biyaha. Kuwo waxaa jiray ayadoo raashinkii la goosanayo meel ay biyaha ka sii dhammaanayaan, haddana markaa la sii tabcayo. Dhaqanku saasuu ahaan jira. Ma rabno uun dhibaato un dhacday insha Allah in meelaan la seexanno. Haddii la kufo, meeshaad kuftay lama sii fadhiistay, inta la istaagaha ciidda la iska jafaaroa loo socdaa. Marka insha Allah beerahanagana waa tabcanaynaa. Wixii walaalaheen iyo dowladdayada iyo dhammaan wixii dadka muslimiinta u soo gargaari karana insha Allah waa dadaalkooda waa soo dhawaynaynaa. Waxaan ku soo dhawaynayaa prime ministerka ku-xigeenka ee mudane Khaalid Mahad Qalaf.
Bismillah. Shacabweynaha Soomaaliyeed ee fatahaaduhu saameeyeen, hadda waxaan ka nimid Baar Dheere, imanka Luuq baan joognaa. Waxaanu ujeedadeeda ugu weyn oo horeysa ahayd inaanu soo indhaindhayno dhibaatooyinka dhacay iyo sida ay u saameeyeen ama u aafeeyeen dalagga iyo dadkaba iyo xoolahaba. Waxaanu sameynay guddi qaran. Guddidaasaa la shaqeyn doonta guddida Jubbaland, maamul goboleedka iyo meelaha kale ee webiga Shabeelle ka tirsanaa, Hirshabeelle, si looga qayb qaato gurmadka aafada fatahaaduhu ay geysteen. Waxaanu hadda wadnaa waxoogaa baco iyo marakaneecooyin bal dadka ay guryihii ka baabi'iyeen ay xoogaa gabood ka dhigan karaan bacaha si ku meel gaara iyo kaneecada ka dhalata masalan inay ka xidhaan lana tacaalno. Marka dambe wasaaradda caafimaadka iyo kulli waanu wargelinay xanuunada ka dhalan kara, ama kaneecaha ha noqoto ama shubanada kala duwan ha noqdaan. Waxaa kaloo aanu ku deeqnay lacag 100,000 oo aanu saddex xisaab soo wareejin doono oo systemka aanu soo marin doono. Guddidu qaran gacanta ku hayso nidaam xisaabaad baanu leenahay.
Cabdinuur Shableeye Xasan Cabdinuur Shakir, raadiyaha ee TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Luuq Ganaane ee gobolka.